Bismillahi raxiim. Waa mahadsantiin akhyare. Maanta oo taariikhdu ay tahay Octoobar 16, 2025-ka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa wafdiga EU-da. Wasiirka ayaa ugu horreyntii bogaadiyey safiirka cusub doorka cusub ay la wareegeysa xilkan. Bogaadinta iyo soo dhaweynta kadib, wasiirku waxa uu la wadaagay safiirka waxyaabaha ahamiyadda u leh Soomaaliya. Soomaaliya maadaama ay ku taalo mandaqadan Geeska Africa, muhiimna ay tahay in baddan iyo dekedihii Soomaaliyeed xoog badan la geliyo, xeelad lagu daro. Wasiirka wuxuu la wadaagay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya mandaqadan iyo isku gooshidda gaadiidka badda dunidan, maadaama ganacsiga dunida 80% ilaa 90% uu maro badda. Muhiimad gaara ayay Soomaaliyan u leedahay inay usoo jeesato badda iyo ka faa'iideysigeedaba. Marka wasiirku wuxuu safiirka la wadaagay muhiimadaha ku jira qorshaha isbeddelka qaranka, Somalia National Transformation Plan, oo ay ugu horeeyaan dekedaha cusub ee dalkan mudnaanta u leh. Waxaa kaloo wasiirka uu la wadaagay safiiradda in Soomaaliya ay muhiim u tahay si gaar ah in looga shaqeeyo baahiyaheeda, iyadoo aanan mudnaanta loo badinaynin mashaariicda regionka iyo gobolka. Sidaa ognahay, EU-da mashaariic badan ayay fangareeyaan oo arrimaha badda iyo la xiriira, laakiin waxay u badan yihiin mashaariic oo regional ah oo wadamo badan ay ku jiraan, laakiin wadamada baahiyadooda waa kala duwan yihiin, dhaqaalahooda waa kala duwan yihiin, meesha markay taageen waa kala duwan. Marka Soomaaliya, wasiirka wuxuu mudnaan siinayaa dal ahaan in si usoo kaban lahayd, si looga shaqaysiin lahaa hay'adda maamulka badda. Waxaa kaloo meesha aanu ku saxiixnay heshiis khuseeya xarunta samata bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue and Coordination Center, MRCC, oo in muddaha laga soo shaqeynayay, goorna la daahfuray. Xaruntaas waxay aada uga qeyb qaadanaysaa in haddii regionkeenna iyo badaheena ay wax ka dhacaan, xogtaas ay runtii ay bixiso, ka shaqeyso isku xirka iyo dadkii u gurman lahaa, ka shaqeyso regionka in ay la wadaagto xogahaas oo dhan. Marka waa xarun oo casri ah oo goordhow la daahfuray, kana shaqeyn doonta samad bixinta dhibanayaasha arrimaha badda. Soomaaliya waxay usoo jeesatay markan in badaheeda iyo dekedeeda aada uga shaqeyso, iyada oo wasaaradda maalmahan dambena ay gacan xoog leh ay ku hayso dib u habeynta shuruucda muhiimka u ah arrimaha dekedaha, siyaasadaha dekedaha ee dalkan, oo goordhown insha Allah tacaala aan rajeynayno in wax badan oo arrinkaa la xiriira oo waxqabadkaas ah aan meel marin doonno, gaarsiin doonno golaha wasiirada insha Allah taala, gacantana lagu hayo. Marka intaasaa shirka ugu muhiimsanayd, heshiiskaas oo la xiriiray xarunta samad bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue Coordination Center, oo runtii xarun oo casri ah oo arrimahana qaban doonta insha Allah tacaala. Marka waa mahadsantihiin. Wasaaraddana runtii dee dhiig cusub ay heshay oo mar dhow insha Allah tacaala waxaad arki doontaan waxqabad la taaban karo. Sida u aragteen maalin hore, waa aragteen in dekedaha dalka ay kaalin xoog leh ay ka galeen waddamada Sub Sahara Africa. Berbera ayaa koowaad gashay, Muqdishona labaad ay gashay, gaar ahaan metrigii markaa la cabirayay oo ah Container Port Performance Index la yiraahdo. Marka waa tartiib tartiib ayaa dalka iyo loo soo wada kabanayaa insha Allah tacaala. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa. Ta kale waxaa muhiim ahba oo runtii xusid mudan, dee dunidii maalmahan dambe dhaqaalihii iyo mashaariicda inay sii yaraanayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in loo soo jeesto dhaqaalihii abuuristiisa, sameyntiisii, dakhligii kor loo qaadaya. Marka wax badan ayaa laga wada arrinka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradda halbowlaha u ah Soomaaliya oo dalkan dhan ayaa wasaaraddan, wasiirka maalin hore waa tii uu lahaa, waa naaska koowaad ee u irmaan dalkan. Marka wasaaraddu waa dalka u irmaan tahay, shacabka Soomaliya u irmaan tahay. In aan kasii shaqeyno kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo la nidaaminayo howlaha ayaana muhiim ah. Waa mahadsantahi insha Allah tacaala.